Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waa ogtihiin dadka caanka ah, dadka mas-uuliyiinta, dadka youtuberada, dagaal culusaa ka socda baraha bulshada. Haba ka socdee baraha bulshada, isqabqabsi fara badan iyo caay fara badanaa socoto, balse nidaamyo oo diblomaasiyadeed liisu caynuyaa jirto oo maldahan. Caay qarsoon baa socota, maahana caay weji ku weji ah oo yacni si toos loo dul istaagayo oo oo cadcadooydaas, yacni waa ceeb waaye, anshax darro waaye. Marka aniga hal qofaan dabaqabashadeeda leeyahay, horeyaanba u sheegaba. Aniga walaashay hadday waanadayda iyo wanaagayga ay diiddo, hadda walaashay waxaan ku qasbanahay aniga xumaanteeda inaan dadka kale walaalahayga aan ula wadaago si ay ila qaqabtaan. Waa markaan waaniyey ay ii qabsan weys. In muddaana ka digaya, aniga waxaan dhahaya balwadaa lagu bari doonaa, shiishadaada keliya ku ekow, ha ku darsan waxaan qashin qashinkan maalmahan aa ku darsanayso, liannahu habeen hadda ka hor meel munaasabada oo xoogaa casuumaad shikili shikili jiray waxay noqotay ani goobjoog ka ahaa. Marka waana ugu digay. Marka hadda dadka qaara waxay leeyihiin habeenkii muuqaalkan ay sameynaysay, waa habeen hore muuqaalkan ay sameynaysay, abo barosaa la soo cabay, baros cabitaan loogu soo darayaa la dhahay. Yaabaa qofkaas marka yaan idin daalinin. Dadka qaara waxay leeyihin yaabaa isqofka, isqofka ma la sheego, haddaa la sheegaa, cid kale ma aha, waa qof nagu qaaliya, youtuberada caanka ah, walaashay Fartuun Cabiyaale Colow. Walaashay, waa ka xumahay adigoo sakhraansan in muuqaal aad samayso, haddana hadaladan foosha xunle aad ku hadasho. War waxa aad ku hadloosid fiiri, ma xishoonaysid miyaa? Qof dumaraa tahay, Ilaahan kugu dhaariy Fartuun. War Fartuun Balbalaarka, maxaa kaa qaldan? War Fartuun, maxaa kaa qaldan? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa kuu sheegay kooxdan hadda aa ku jirta balwaday ku bari doonaan. Fartuunay, ani walaalkaya ah waa iyastay. Marka inta adiga balwad kaatan badan lagu siiyaa, caayadan foosha xun aad muuqaal ahaan usoo duubtood baraha usoo dhigto. Bal horta aan isla daawano, aan isla daawano.
Dadkan naag bay isku haystaan, nin bay isku haystaan, siil iyo gus isdagaalsan ma kala celin kari aniga, mana heshiisiin karo. Waa siil iyo gus isdagaalsan. War yaa siil iyo gus isdagaalsan ma heshiisiin karaa, mana kala celin karaa? Ii sheega, ii sheega. Shiina Mijibasto, Shiina Mijibastow, waa isdaansanaysaa Shiinow. Ilaa Shiinow, aniga adi gooniyay noo tahay. War yaa aniga haddaa isbedelo aa xanaaq liima celin karo. Siil iyo gus ma kala celin kari aniga, mana ka soo hadli kari. Shiinana siiluu u dagaalamayaa, sii keenan siil buu u dagaalamayaa oo garoonka Koonis, garoonka Koonis maxaa igu dhex jira? Aniga ma kala celin kari. Aniga haddaa ita taawatiin, aa ita taawatiin, iska jira wixii niigu dhaco. War aniga garoonka ninkii ku soo dheelo aan la sheekaysana waxay ka bacdi.
Daawadayaal, Fartuun waxay dhigaysa arag, bal ila arka Fartuun caayda ka baxayso. Ani afkayga ma soo qabto. Waa ogtihiin baraha bulshada Abees Ali Xuseen, Abees Ali Baafow, xataa hadallada qaarkooda ma ku hadli jirin. Hadallada Abees Ali Baafow cararkeen markayna calaa aabbaa ku yaal laga reebo waxyaabo kale, asagoo ama gus heblow i awro farji isagoo ka hadlaya weli ma aragteen? Maya. Fartuun, daawadayaal, waa caddaatay. Fartuun bannaankeeday ku dhacday. Liiska maxaa la dhahay, Queen Qaawan liiskooday gashay, liiska Queen Qaawan ayay gashay. Waxa waaye liis madooway gashay.
Waxa waaye Fartuun hadallo fool xun ayaa ka baxaya Fartuun Cabiyaale Colow. War Fartuun, naag fanaanadaa tahay, naag fankeeda bannaanka ku dhacayaa tahay. Fanaanaa ku qabo, fanaan fanaan dhalay, fanaan ula dhalatayaa ku qaba. Haddana adigoo yacni talent fanaan leh, adoo talent jilaanimo leh, adoo talent yacni comedy leh, in maanta yacni adiga naf ama views aad ka raadiso, weliba adigoo miir daboolan oo masqar ah, aadan ka warhaynin xataa waxyaabaha aad ku hadlayso oo sida tooska farjiga aad u dul istaagayso. Aniga afkeyga ma soo qabto, afkeyga ma soo qabto waxyaabaha foosha xun. Marka aniga waxaan si toos u caddaynayaa, aniga Fartuun Cabiyaale Colow, Fartuun Balbalaarka dabaqabashadeeda anaa leh. Waa ceen xumaata ninkeeda leh maldhinos. Fartuun waa qabsanaa, hadday ii qabsoomi weysana hadda aniga bulshaweynta Soomaaliyeed inta yacni muuqeeda iyo maqalkeeda taqaano oo xoogaa u damqanayo oo Soomaalinimo ugu damqanaya ayaan usoo bandhigayaa. Qoftan waa ujeediin heer yacni adcadooy, alaabtii ragga uu Ilaahay ku manaystay iyo alaabtii yiriista oo dumarka Ilaahay ku manaystay, labadii laisku manaystay ay cadcadooy u sheegaysaa. Macnaha maxaa loo qariyo, dhar loo geliyo, loo dadaboolay? Soomaalidu waxay tiraahdaa wax loo kuusiyo kastuuma iyo loo geli karaamo ay dhahdaa Soomaalida. In yacni ayadana cadcadooy ay u dhahdo anshax darro waaye, anshax darro waaye. Fartuun waxaan leenahay muuqaalkan ka saar meesha. Fartuun Cabiyaale Colow, Fartuun Barbalaarka, walaalay macaanay, waxa waaye waxyaabaha aad ku hadlaysan ka fiirso. Caaydan cadcadooyda iska dhaaf, caaydan iska dhaaf. Dumarka Soomaaliyeed 80% balwaday leeyihin. Adiga waxaa rabta isticmaal, adiga qashinkaa rabta isticmaal, laakiin waxaad isticmaasho inaad xamili kartaa la rabaa. Waxaad adigu isticmaasho inaad xamili kartaa la rabaa, ama liin dhanaan meesha ay kuu taallo wax yar aa iska jibiso si yacni ileen qof barnaamij soo jeedinaysaa tahay, malaayiin dadaa kugu xiran, intaasoo qofaa ku taqaano, intaas qofaa wanaag kugu baratay, intaasaa ku ixtiraamto ya. Marka intaasoo qofooda adi wanaagaaga jecel iyo maqaam sare kula rabo oo aan anigu kow ka ahay. Fartuun abaay, qof guulaysatayaa tahay. Waxa ana iga hadashiinayo oo dhididkayga saan u baxaayo, dhididkan iga baxooyo, Fartuun, aniga damqasha adiga aan kuu damqanayo waay. Muuqaalkan foosh xun berri ilmahaaga markay waweynaadaan, adoo oo yacni ninkii iyo naagta oo geed allahood ka hadloosid, ama ilmahaaga hadhow ku daabanayo. Fartuun, Fartuun walaalay macanaysaan, biniaadanimo ma ahano. Fartuun, isku xisho abaayno hay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iska dhaaf Fartuun, jilaa aaba tahay, naag fanaan ahaa tahay, banaankaaga ku dhacday Fartuun Cabiyaale Colow. War dadka kale een yacni aan cawrada ka hadlayo ama naagaha kale jirkooda soo bandhigooyo ama naagaha oo yacni caadiyeystay jirkooda ka ganacsada, naagaha jirkooda ka ganacsada, Fartuun ha isla meel dhigin hadalladaas foosha xun. Annaga Maamalyuun iyo Kuwiin Qaaban iyo dadkaasaan ku naqaanaa oo hadda suuqa soo galay oo cawradoodana ku soo galay. Adi cawradaada ma ku soo gelin, adiga surwaalkoo laguu geliy iyo waxaas low ahaa oo aniba goobjoog aan ka ahay. Marka adiga yacni Fartuun, adi dadkan haba isla meel dhigin. Dadkan afxumada farac iyo sinjay u leeyihin. Adiga faracaagaba beeraaley waay macnaha. Adiga caaytan xataa farac mulidno. Adi waxaa farac u leedahay adi beeraaley iyo waxaas. Adiga mogtahay, adi reer jili baa tahay, adi beeraaley tahay. Marka adi caaytan caaytan iyo qabiil qabiil iyo qurun iyo waxaan iska dhaaf. Midda kale waxaan kaaga digaa, hadda ka horna waa ku dhahay haddaa xasuusatid, Fartuun, adigoo waqtil xaadirkaas shiishad ka kaaday ama shiishada waqtil xaadirkaas jika iska damisay, yacni muuqaal ha samaynin aan ku dhahay, waa iga diiday. Kow, wadna garaac bahashaan dhowr jeera isbitaal lagu geey Fartuun oo wadnaha lagaa qabanayo. Walaalay macaaney, adigoo maanta nin iyo naag cawradooda ka sheekeynayo ama gus iyo heblow adoo dhahaayo, walaalay macaaney, shiishada wadnaha kaaga dhacdo nafta lagaa qaadaa kugu filan. Marka aniga waa ku taageersanahay, fanaannimadaada sii kordhi, hore u soco. Adiga waaba guulaysatay. Maxaa hadda in maanta nin iyo naag adiga cawradooda aa ka sheekayso, weliba adigoo qof dumar ah? War waxyaabahaas maaha. Fartuun, anshaxa soo celi. Fartuun, kashoombanimada dhaaf. Fartuun, xisaabtan bannaankaagaa ku dhacday. Dumarka aan kugu levelka ahayn, yacni oo jirkooda ku soo galay suuqa, waxay ku hadlaan adi ha ku hadlin. Fartuun, aqliga ha shaqeeyo. Xaasabuu anfusakum Qabla an tuxaasabuu Fartuun Abiyaal Culow. Kaamirada waxaa ii ahay Cadahey, aniguna waa Siid Cali Yunis, Siid Cali Siidow Lugeel. Daawadayaal, galab walba saanaan u dhidideena, subscribe-kana 450 ayuu noo marayaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caawa ama habeen dambe 500 inaan kor u dhaafno. Marka subscribe dhaha si dad badan uu gaaro, share garee si dad badan ay ugu faa'iidaystaan, like dhaha si muuqaalka talentigiisa aan u ogaano, comment ka bixiya si aan fikir qurux badan ugu qaadano. Waxaan ahay inta samaha jecel saaxiibkood, sidaas iyo nabadgelyo. Igudamina hay.